Haadbahaadkii waxaa si toosa loogu kala calaf qaaday ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal. Wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, aana guddoomiyaha guddida kaambeynka ololaha doorashooyinka Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu u muuqdaa mas-uulka ka firfircoonaaday mas-uuliyiinta kale ee dhiggiisa howlaha kaambeynka ee gobolka Awdal. Wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayaa maanta wuxuu albaabada iskugu laabay xafiisyo magaalada Boorama ku lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xidhitaanka xafiisyadani ayaa sidoo kale waxaa lagu bedelay calanka astaanta u ah xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, halkaasi oo laga masaxay astaantii xisbiga Waddani. Siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi oo isaguna ka mid ah guddiga kaambeynka ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee gobolka Awdal oo ku weelinaya wasiirka xadhitaanka xafiisyadani xisbiga Waddani laguna bedelayay xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Dadku waxay garteen, shacbiyadda reer Awdal waxay garteen guushu halkay taallo ee ay ka dhowdahay. Xafiisyadii Waddani dhammaantood ee degmada Boorama waa soo xidhnay, waxayna isku beddeleen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waxay shacabku garteen inuu yahay xisbiga midnimada iyo wadajirka. Waa lagu soo hoobanayaa, shacabku way iska soo daba dhacayaan. Iminka toddoba xafiis baan soo xidhnay, waxaan u furay xafiisyadii oo isku beddeleen jamaahiirta xisbiga Kulmiye, waananu ku soo dhowaynaynaa.
Geestiisa wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Anigoo maanta jooga guryaha Sheekh Axmed Salaan ee marka hore Waddani ahaa oo maanta ka soo digarigtay oo gartay waddada xaqa ah ee Kulmiye inay ku soo biiraan, gartayna ta danta u ah, ta guusha halanayso. Waxaad xagga ka arkaysaa in ay derbigoy uu ku soo maaragtay ku rajaysnaa Waddani kalarka orange-ka ahaa maanta la marinayo kii Kulmiye ee huruudda iyo akhtarka ahaa. Taasi waxay tusaysaa in dadku durtaba u soo jeesteen inta runta ay qaataan, xaqiiqada ay qaataan. Inta kalena waxaanu ka baryaynaa intaan wakhtigu ka dhicin 7da cishe hadhay. Aad iyo aad baa maanta ugu soo qulqulaya guushu inay Kulmiye haleelaysana waa annagaa ina tusi doonno Ilaahay inta ka sokaysa. Guushu dalka dib dhammaantiina ballan baan ku qaadnay inay Kulmiye heli doonto hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaana ka markhaatiya taa, waxaana aan kale toddoba guri oo kale oo Waddani ku qoraa ayaa iyaga laftigooga rajigaan ku bilownay. Maaha tuanu qasbayno, tu annagu maaragtay gorgortaan ka gallay maaha, waa tu iyagu xiskooga oo dhan ay garteen in ay ka beddelaan kana digadoorsadaan xisbigii Waddani oo u digadoorsadaan Kulmiye.